Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacladeeda ama daafeeda baa ku nooshiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Higsi oo aan ahaadahanba idinka soo gudbino Kalsan TV, xarunta aan ku leenahay ku taala magaalada tan London. Daawadayaal, sa ula qabsateenba barnaamijka waxaa idin soo gaarsiiyey anoo Kaltuun Muuse Cabdulaahiya. Hadba waxaan idin soo bandhigaa wixii horumara iyo wixii aynu hiigsanayno, haddii ay noqoto bilicda magaalada, haddii ay noqoto wixii horumara oo aynu doonayno isla markaa inaynu halkan iska farno. Wiigaga ugu dambeeyay waxaan idiin soo bandhigayay kolleyba bilicda magaalooyinka Soomaalidu ay degto, geyga ay Soomaalidu ay degto. Magaalooyin fara badan baa jirta oo aan halkan mataqaanaa idiin soo bandhigay. Aad iyo aad ayaan runtii ummad aad iyo aad u fara badan uga heshay, codsi aad iyo aad u fara badan halkaa way iiga soo gaadhay. Haddaba waxaweyaan hadalka idinku badanin caawa iyo barnaamijka Hiigsi. Waxaa halkan ii fadhida marti aad iyo aad u qaaliya, Cabdilaahi Xuseen Maria, wariye aad iyo aad u caana ah oo wada taqaanaan. Markuu hadlana codkiisa dabcan halkaa dad fara badan ay ka garanayaan. Wuxuu doonaya caawa inuu igala qayb qaato barnaamijkan, anaana soo codsaday, codsiga uu iga aqbalayna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya runtii. Cabdilaahi Xuseen Maria, aad baan kuusoo dhawanaya.
Waa mahadsan tahay Kaltuun Muuse Cabdilaahi. Waxaan leenahay barnaamijka Higsi ma ahayn barnaamij si sahlan lagu sameeyo. Waa barnaamij ay didiile iyo hawl dhaqaale iyo waqti efforts badan aad gelisay, adiga iyo television Kalsan, farsamo yaqaaninteeda, maamulkeeda iyo adiga oo ah soo saaraha. Aniga qudheedu Cabdilaahi ahaan casumaada aad ii soo casuntay inaan barnaamijkan ka qayb qaato caawa waxay ii tahay waxa lagu yidhaha afka qalaad an honor ama sharaf aad igu sharaftay inaan kula soo fariisto barnaamijkaaga Higsi, oo aan Higsi leeyahay laba eray oo maanse suugaanta oo hore loo yiro anigu aana lahayn, anaa la oran maayo. Waxaan leeyahay barnaamijkan Higsi waxaa la yidhaahdaa hobaanta bilicda, horyaalkii adduunka, ka helitaankii dookha iyo weliba halistii adduunka. Waa bilicda iyo quruxda meelaha aad soo tabiso had iyo jeer ee magaalooyinka geyga ay Soomaalidu degto, haddii ay noqoto shanta gobol ee kala duwan ama dowladood ee Soomaaliyeed ee ay Soomaalidu degto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Cabdillahi u mahadsan tahay. Oo kugu yeedhay Maria, ma
Waxba kama qabo haddaad igu yeerto Maria, waa magacii aabbahay, Allah u naxariistee. Maria is a family name.
Dad aad iyo aad fara badanna marka Maria la yarada ay ku garanayaan. Haddaan Cabdilaahi Xuseen idhahdo malaa lamama garanayo, Maria marka la ayaa lagu garanaya.
Waa mahadsanta, waa igu yeeri kartaa Maria.
Waxaan maanta aan kuu soo xushay ee aan barnaamijkan kuugu soo casumay, maadaama aad rugcada wariye aad tahay, maadaama aad geyga Soomaalidu degto oo dhan khibrad aad iyo aad weyn aad u leedahay. Waxaan doonayay maanta inaynu ka hadalno bulshada ina daawanaysano runtii ay nagala qayb qaataan, faa'iido fara badanna way nooga soo kordhaysaa, wacyigelina way u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed ayay u noqonaysaa. Waxaa Ilaahay inagu abuuray geyi Ilaahay qani siiyey. Wuxuu Ilaahay inagu abuuray qani, Ilaahay bilicdii Qani kaga dhigay.
qani ka dhigay.
Laakiinse sida ay u eg tahay iyo sida mataqaanaa Ilaahay uu inoo siiyey, haddii inoo siiyey, in aanaynu kaba faa'iidaysanin runtii. Haddii ay heli lahayd dad ka faa'iidaysta iyo dad fahmaya iyo dad dhisanaya, maanta dabcan waxay ahaan lahayd mataqaanaaye geyga ay Soomaalidu degto
inaan noqono mid ka mida dowladaha adduunka horumaray ee tiigsanaya inay dayaxa tagaan ama xidigaha u duulaan.
Absolutely. Marka adoo ii dulmaraya khibradda aad ka leedahay geyga ay Soomaalidu degto, meelaha ugu nimcaada badan leh iyo meelaha ugu quruxda badan leh ee aad adigu maskaxdaada iyo niyadaada ku haysid, kuna soo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsanta Kaltuun. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa niman dhul marin dhaayo male. Runtii anigu xaqiiqdii dhulka aan maray ee Soomaaliya, Muqdisho ilaa iyo Jubbada Hoose, Kismaayo waan maray. Hargeysa ilaa iyo Addis Ababa oo Jigjiga waan maray, waan Arabsiye iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd haddii aad garanayso magaalada yare Arabsiye ka sokaysa ee la yidhaahdo maxaa magaceed waa iga maqan imika igu wareegay, Abaarso. From Hargeysa, Abaarso, Arabsiyo, Wajaale ilaa iyo Kirilka oo aan Etoobiya ku tegey waan tegey. Xaggan kalena waxaan tegey
Kale Buurta Daale iyo
Daale iyo Shiikh iyo waxaan ilaa from Hargeysa ilaa iyo waxaan tegey Laascaano, soomaad garan. Waxaan kaloo tegey xaqiiqdii from maxaa la yidhaahdaa Burco ilaa iyo Erigabo. Waxaan kaloo tegey xaqiiqdii waxa weeyaan dhulkan Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo, Garowe, Boosaaso maan gaarin runtii haddii aad rabto.
Gaalkacyo.
Dadku marka dhulalku way kala duwan yihiin. Qaar meelana waxay ku wanaagsan yihiin xoolaha, Meelana waa beeraley oo webiye iyo dooxyo Ayaa maraa Oo dalagaa ka bixi karaa.
xoolaha yaa. ayay leeyihiin. Ayay leeyihiin, sax.
Sida Abaarsa iyo, maxaa la dhahdaa, Gabiley iyo haddaad garanayso meeshan la dhahdo Arabsiya ilaa Hargeysa.
Ilaa Hargeysa.
Dooxyo iyo Boorama, oo waatan la yidhiba Boorama, Boorama ishii aragtaa miyaa ku bikacso saas camal.
Buuraha Boorama.
Ha, buur aad iyo aad meel u bilicsan. In fact, 2 sanadood baan ku noolaa, labadii sanadkii 2009-kii ilaa iyo 2010-kii ayaan Boorama deganaaba, oo aan TV kale oo hore u shaqayn jiray oo la dhahdo Somali Channel uga soo warrami jiray. Waana waa ku noolaa. Marka xaqiiqatan dhulka aynu laba u qaybino, koonfurta Soomaaliya oo aynu oran karno khudradda iyo beeraha iyo webiyadiiba ku badan, somaad garan, iyo dhulka xaggan waqooyiga soo xiga oo geela iyo ariga iyo lo'da lagu dhaqan karo iyo fardaha intaba.
Khudradii, biyihii,
Marka haddii aynu
Haddana saasay tahay, nimcadii kale ee batroolkii iyo mataqaanaa nimcadii hoosta ku jirtay ee aad iyo aad ay ugu badan tahay. Haddii aan mataqaanaa aan soo kasoo qaado buuraha ku yaala dhinaca aynu nahay iminka Somaliland, dadkii siyaasad bay isaga farabateenoo geyga Soomaalida oo dhan baanu ka hadlaynaa. Anagu kama hadlayno hadday noqoto shanta Soomaaliyeed, kama kala qadqaadayno, laakiin waynu dul maraynaa runtii. Dhinacan mataqaanaa buuraha ku yaala, haddii aad buuraha qaar aad u tagtid ama aad saa u taabatid, waa rinjigiyo sidiisii oo fadhiya.
Taasoo keliya maaha, buuraha macdan baa laga yaabaa inay ku jirto.
Way ku jirtaa macdani, yacni wax dibadda usoo baxan ka hadlaya ee aad arki kartid.
Exactly. Hadda tan markaad xagga aada Berbera, warshada sibirka, waxaad arkaysaa buur dhan oo dee shamiitadii Ay iska ciiddii meesha taalay ayaa sibiraba oo u baahan keliya in la sajalo.
Shamitadii. La sajaro, sax.
Oo lagu bacay warshadii inta lagu marayo, la xardho, la sameeyo si wanaagsan, oo waxay leedahay natural sibir ama natural color baa laga samayn karaa. Dhankan maxaa la dhahaa kililka waxaa ku jira gas.
Gas.
Waa kan China ka qodayso DDIS ta. Koonfurta haddii aad aado, dhanka for example Holhol meesha la dhahdo, betrool baa ku jira.
Batrool baa ku jira.
Haddaad kasii gudubto oo aad Mudug iyo sii aado Galgaduud, waxaaba arkaysaa meel la yidhaha Ceelbuur oo la yidhi waxaa ku jira uranium, uraniumka nuclearka laga sameeya, nuclear reactorska adduunka ay China iyo Russia, America iyo ku faanayaan. Waa macdanta uraniumka oo la kaydiyo.
Oo la
Yani sida marka cajiinka la riqayo, haddii aad garatay, aroorta laxoox u noqdo, waa uraniumkii oo la kaydiyey oo inta la farsameeyey hadhow laga soo saaray baashan bombadan dilaaga ee la yidhaahdo nuclear bombka ee Hiroshima iyo Nagasaki, Second World Warkii, dagaalkii labada adduunka degaan degaha ka dhigtay. Marka Soomaaliya khayr baa fadhiya, khayraad iyo qani, xoolahana qani bay ku tahay, macdantana qani bay ku tahay, dalagana qani bay ku tahay, laakiin dadkii samaysan lahaa oo la soo bixi lahaa.
Badii bay haysataa.
Iska badaa badda intaynan gaarin, dadkii intay waxaas ka faa'iidaystaan. Hadda waxa kuu sheega, waxaa jira dalal yaryaroo Seychelles iyo Mauritius iyo xeebta weliba xagga koonfurta Muqdisho ayay ku jiraanoo waa ma laha macdan badan.
Ma laha, waa sax.
Laakiin dalag yar iyo kalluun iyo waxay leeyihiin in yaroo maxaa la yidhahdaa dalxiisku dadku ay u tagaan. Intaas bay qani ku noqdeen.
Intaasay qani ku noqdeen.
Wax soo saarkooduna waxa uu ka sarreeyaa 10 goor.
Aan sii yara dul maro. Meeshan aynu ka hadlayno, dhulkan aynu ka hadlayno, meelo fara badan baa jirta oo mataqaanaa la sahamiyey oo lagu yiri batrool baa ku jira oo laga soo saaraya. Dhinaca waqooyiga ha noqoto, dhinaca koonfurta ha noqoto, dhinaca kililka ha noqoto, yacni waxaa ku jira basiin aad iyo aad u fara badan ama batrool aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira. Xaggan buuraha haddaad u kacdid, waxaan garanayaa meesha keliya beenyada laga soo gura inay tahay buurta Daalo iyo eryadeeda inay tahay.
Beeyada.
Beenyaduna waa wax aad iyo aad u qaaliya. Maxaad ka ogtahay adigta?
Beeyada horta anigu in badanna kama aqaan, in badanna kama arag, laakiin wax ku sheeg adigu beeyada uun dalaga ha eegine. Iminka saxaafadda beryahan ma ka maqlaysay Kenya iyo Soomaaliya bad isku haysta koonfurta Soomaaliya oo laleeyahay baddaa betrool baa ku jira? Ma aaminaysaa from xeebtan dheer ee maxaa la yidhahdaa badda cas ee ku taalla ee Berbera ku taalla betrool baa saa u fadhiya ee waan laga baarin? Shirkad weli inta timid ama dowladdii hore Soomaaliya ama iminka dowladda Somaliland ama cid kaloo private inta timid ka baartay betrool ma lehe. Nooca betrool ugu qaalisan baa badda cas ku jira ee waan la baarin. Sacuudiga waa inaga sarreeya iyo Yeman betrool way la soo baxaan.
Way leeyihin kaalimo shidaal. Inagu dee horumarkaas iyo wanaagaas iyo wadatashiga iyo isku kalsoonaanta, isku xirnaanta dadka intay isku xirnaadaan aanu dalkeeni khayraad ku jira uga faa'iidaysano mayna yeelanaysi wanaagtaa oo iminka tan keliya saxaafaddu ay ka sheekaynayso leeyahay Soomaaliya iyo Kenya beesha caalamka waxay tageen maxkamadda caalamka.
Heeg.
War taas waxaa ka daran tan ku jirta Hobyo, Berbera, Laasqoray, Boosaaso iyo Muqdisho iyo Markayaa baaray. Bal Kaltuun Muuse Cabdilaahi ii sheeg, weliba maqashay shirkad batrool ayaa timid oo markab batrool ka baartay ama Kismaayo ka baartay ama Berbere ka baartay ama intay timid bay ka baartay Laasqoray iyo maxaa la yidhahdaa Boosaaso iyo Garacad iyo maxaa la yidhahdaa Hobyo ka baartay? Weliba maqashay?
Waxay baadhaan baadhaan iyagiiba qoraysu sito isbarbaryaacaye. Waxaan ku leeyahay marka barnaamijkan wuxuu ahaa mataqaanaa udubdhigiisu wuxuu ahaa in aynu wadanka saasu nimcada ah ee Ilaahay hadiyadda inoo siiyey
sidii looga faa'iidaysan lahaa,
sidii aan mataqaanaa uga faa'iidaysan lahayn. Ma kula tahay in Ilaahay dadkii wadanka ku habboonaa oo Ilaahay ku abuuray?
Beentama horta waxaa la yidhi aayad Qur'aana waxay tidhahdaa Ilaahay ma khasro qon ama ma dulmo qof naf inay iyadu dulanto mooyaane.
Isdulmido
Ilaahay ma bedelo qoon inay iyagu isbedelaan mooyaane.
Mooyaane.
Inkastoo aad aan Qur-aanka u aqoon, waxaan kuu sheegay waa wax jira. Midda kale, Ilaahay waa wax walbuu awoodaa. Waxaa dhici karta 25 iyo dhowrkaa sane aanu dhib, amin 20 iyo dhowrkaa sane aanu dhib ku jirnay, sanad qura ama bilo qura in Ilaahay raxmadiisu intay nagu baado la arko corner ilaa corner Soomaaliya oo gacmaha is wada haysataa oo waxun ku heshiiya oo markaa la soo baxa khayraadkooda oo aynu ku jiibi yani wax soo saar iyo dakhli la noqono. Jarmalka oo ugu qanisan qaaradda Yurub wada Germany waxa weeyaan waa the biggest economy in Europe, waa dhaqaalaha ugu adag ee Yurub. Ingiriiska ku xigo, iminka EU da ka baxay, markaa Faransiis ba booskii ciriirsanay. Waxaaba laga yaababa South Africa oo koobka adduunka lagu qabtay 2010 sidaa u xasuusato, Nigeria batrool leh, Algeria iyo Tunisia iyaguna sidoo kale, iyo Libya qaninimadaad og tahay. Dadku xataa dadka cayr la siin jiray, soo maad garan inay Soomaaliya gaarto heer dowlada dad macnaha maamulka ka jira meesha uu dad ama wax soo saarkeedii markii ay wadanka u hagaagay nabadii timaado in dadkii xataa reer miyiga ahaa la maalgeliyo oo dhulkii daaqsinta aan lahayn webiyo looga sameeyo, man made rivers loo sameeyo, sidii Qadaafi sameeye, Allah u naxariisto.
Ma helaynaa dadka saa u fakaraya ee horumarkayna gaarsiina? Ma helaynaa?
Ilaahay waa qafuur raxiim, wax walbana wuu awoodaa. Marka adigu marnaba waatan aayadda Qur-aanka ay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, qaala subxaana wa tacaala, anigu wadaad mihi, waxay tirahdaa qul yaa cibaadii, macnaha Ilaahay way ku dadka addoontayda ah, laa taqnatu min raxmatillaah, ka rajo dhigina, yaynan rajo dhigin. Haddaad adiga Kaltuuno barnaamijkan Hiigsi wada aad rajo dhigto, anigoo daawadahaaga iyo guriga iyo London ama Birmingham ama maxaa la yidhaha Guildford jooga ama Manchester oo kula rajo dhigaya, soo moogid? Laakiin inta rajadaadu ifayso ee aad leedahay Soomaaliya waxbay noqon, aniguna rajadeydu way ifaysaa, waxbay noqon.
Laakiinse Cabdulaahi Xasan Maria.
Xuseen Maria.
Xuseen Maria, Xasan iyo Xuseen badanaa way isku yara dhadhowyihiin.
Axmed iyo Maxamed oo kale.
Ha, waxaan mataqaanaa aan u rajo dhigay, ma rajo dhigaya, laakiin waxaan iminka aan mataqaanaa Aan la yaabanahay.
Aan la yaaban tahay.
Waxa weeyaan Ilaahay dal qaniyo Ilaahay nagu abuuray. Ilaahay wuxuu inaga dhigay hal ummad keliya oo af keliya ku hadlaysa, diin keliyaynu wadaagnaa. Waxa aynu nahay dad wax allaaliya waxa ay mataqaanaa ay ku kala socan yihiin aana ay jirin baa jirta. Marka inaga imankaa dad aada u yar baynu ahay, ma nihin dad fara badan, ma nihin. Ase ahaatee inagoo saa u yar ayaa haddana dalkaa qaniga ah Ilaahay ina dhex dhiga oo inagu abuuray.
Aan wax kuu sheegay, waa kaa weynahay Kaltuuna. 1990-kii ayaa laba inoo walaalahay ay waxay u soo qaxeen Sweden, Stockholm. Midi waddanku iska degay, midna waddanka 4 sannadood markuu joogay ilaa 5 sannadood ayuu ilmihiisii iyo reerkiisii ka kaxaysto Soomaaliya la tegay. Muu tegin caasimadaha Hargeysa iyo Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyne, meel magaalo tuulo ah ayuu reerkiisii iyo carruurtiisii dejiyey. Waa reer ilmo ku dhashay Sweden, Stockholm iyo aaga ku dhow. Tuuladii buu dejiyey, dugsi Qur-aan buu geeyey. Wuxuu ku yidhi gabadhiisii, anigu waxaa aabbahay ah xoola dhaqato, lacag Qaatay meeshuu geel ku iibsaday, geeli buu niman u dhiibtay. Geeli baa waa taqaan, marna abaar baa dhaca, mar colaad baa dhacda, qabailaadkii baa islaaya, marba si uma tarmin.
Uma tarmin, ha.
Geelii intii yareedoo ka hartay buu markaa markii dambe intuu iibiyo macaash yar furtay. Macaashkii uu makhaayad yar dee, makhaayadii dukaan, dukaankii bakhaar, bakhaarkii shirkad. Iminka ninkii isagoo Afrika jooga oo dhalashadii Sweden carruurtiisa ku dhalatay, baasaboorka isagii xaaskiisu ay ka qaateen uu iska dhaafo Soomaali yahay, ayuu lacag u soo diraa kii Stockholm joogay ka weynaa.
Uu ku biilaa.
Oo kiradii iyo wixii markuu shaqalaan ay ku dhacdo. Bal waddankani siduu qaniga u yahay aragtida.
Ha ha ha.
Marka kii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi "Maalin baan talahayu yidhi, maalin baan tabar lahaa, maalintaas aan tabarta lahaana tala ma hayn, maanta oon tala hayana tabar ma hayo. Macnaa markii aan dhallin yaraa sida ninka haddaan inta u laabto Soomaaliya, yaan Hargeysa tuulooyinka agteeda degaa, Maxamar tuulooyinka agtiisa ama Garowe tuulooyinka agtooda aan tabcan lahaa, maanta xooggii ma lihi, maanta aan tala hayana tabar ma hayo, dee waan odayo yidhi, waa dhinac baan u batay oo halkan baan beeshankayga isaga qaadanaya."
Isaga qaadanaya.
Marka dadka saa qofka sidaa u rajo dhigaa meel ma gaaro. Waxaan misaalaha kugu soo qaaday, adigu ha rajo dhigin. In fact waa layaab u dhacaa, waa layaab wax ku dhacayaa markaad eegto abwaaniinta Soomaaliyeed, Qays iyo Allah u naxariiste ee Axmed Cali Kaariye iyo ninkan la yidhaahda Hadraawi iyo Singub iyo riwaayadihii Maxamed, Allah u naxariis, Maxamed Mooge iyo gabayadii iyo heesihii iyo riwaayadihii ay samayn jireen intaynan dhalan.
Taynan dhalan.
Waxan bay saadaalinayeen. Marka waxaa la oran jiray waa afku leeble, afka may habaartamin iyagu, ma ay habaartamin, laakiin waxbay saadaaliyeen, waxay saadaaliyeen baa dhacay practically. Hadda 1986-dii waxaa jirtay waddanka Philippine gabar baa madaxweyne isu soo sharaxday, Corazon Aquino miyaas camala la oran jiray. Hadraawa gabay ka tiri, gabayga inaad social media iyo ku aragtay, yaa noo keenay gabadhan? Waa 1986. Iminkana 2016 baa la joogaa. Maxaa ka dambeeyey? Waa 30 sannadood kadib ayaa marka waxaa la yidhi maxay ahayd gabaygiisi social media iyo website-yada lagu soo qoray, isagoo duuban intaa arkiibyada laga soo saaray. Oo Hadraawi wuxuu sheegaya marka time uu iman doono fere ma jirin berigaa rag iyo dumar tartama.
Ha, ma jirin.
Sidaa soo ma aragtid?
Ha, ma jirin.
Iminka waxaad arkaysaa Maraykanka Hillary Clinton, halkan Theresa May, Germany waa Merkel, Angela Merkel.
Ha, la
Yani adduunkiiba isbedelaya. Maalin maalin ka dambaysa rajadu way soo wanaagsanaanaysaa. Adigu ha rajo dhigin marka oo alyawm min ayaam haddii Ilaahay yidhaahdo maalin maalmaha ka mida waxaa iman doona, Kaltuunay, maalin Geeska Afrika sidii laynooga baqi jiray laynooga baqo, ciidan ahaan, awood ahaan, midab ahaan, diin ahaan, isku tiirsanaan, dhaqaale ahaan. Dowlad baa waxaa jirta adduunka ciidamo ma leh, dhaqaalay leedahay. Ciidamo weliba maqashay ciidamada cirka ee Jaban? Ciidamada hadda beri dhaweyd baa loo sidii dagaalkii labaad adduunka iyo Germany looma ogolayn inay ciidan yeeshaan, bilays mooyaane.
Hadda la
Hadda markii Ruushkii baaba'ay ayaa loo yar ogolaaday. Maraykankuna uu ka laabtay Germany. Marka yaana meelo badan aadina, waxaan ka wadaa dowlad waxaad arkaysaa aan ciidan lahayn, laakiin dhaqaalaheedu uu ka xoog badan yahay dowladda ciidankeeda adduunka ugu xooga badan yahay. Marka haddaynu dhaqaalaha aynu leenahay yeelano, ciidan, diin, dadnimo, waxba noloshu waa bahasha soo ma ogda horta.
Maya, noloshu waxay ku xidhan tahayba Dhaqaalaha.
waa dhaqaalaha.
Hadduu qofkii dhaqaala haysto, uma malaynayo in la isdilayo, uma malaynayo in qabyaalada isku isticmaalayo. Dibudhacan faraha badan le inagu socdaa uba hadhi lahaa bay la tahay hadday dee ay tani iman lahayd oo la kala degi lahaa, laakiin tani say ku iman lahayd lagu kala degi lahaa systemkeedii ayaan meesha jirin de.
Systemku agfiri hadda Maraykanka oo kale cidi kuma noolaateen. Maxaa kala celiya? Qawaacid ay qorteen, constitution, soo ma?
Ha.
Ingiriiskana aanu ku noolnahay laguma noolaadeen.
Waa run.
Qawaacid baa kala celisa.
Waa run.
Ummaddii wax xeerata xeerkaas baa kala celiya. Laakiin haddaynan waxba xeeran, haddaynan diinta Islaamkana xeeran, inaguna aynan mid samaysan xataa, soo ma?
Hadda xeerkii
Qola iyagoon Islaam ahayn, Maraykanka kale xeer samaystay, Ingiriiskun Muslim ahayn xeer buu samaystay, Fransun xeer bay samaysteen, xeerkoodii baa kala celinaya. Inagu haddaynan kii Islaamkana Adeegsanayn, midna aynan xeranayn, xaggeenu ku dambayn? Waa hashii lagu sii daayay hawdka oo aan geel jira ama qof ilaaliya ama wax aan raacin. Inay soo hooyato leh, inaysan soo hooyan leh, in bahal cuna leh, in la dhaca leh.
Aan jirin. In la dhacale.
Saasaynu u badannahay.
In la dhacale. Marka waxaa lama rajo dhigayo, kolleyba ma rajo dhigayno. Muraayadii dee ummadaynu nahay, ma rajo dhigayno, mar walba khayr baynu rajaynaynaa. Laakiinse mid baan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Sida wariye ahaan, sida mataqaanaa rugcadda ahaan, ummadda Soomaaliyeed inta ay mataqaanaaye qabyaalad ay ku dhex jirto, inta ay qabyaalad isticmaalayso, waxuu la tahay in ay raad ummadda Soomaaliyeed dhaqaajinayso?
Allah u naxariista Cabdullaahi Suldaan Timacadde muxuu yidhi?
Dugsi male qabyaalad.
Waxay dumisa mooyaane.
Waxay dumisa mooyaane.
Tusaale, anaa shaqo kuu soo doontay, xafiis baad joogtaa, waxaan ahay qualified, shaqadii waan hayaa, waan aqaan. Wadamadan iminka horumaray qabyaaladdu way ka jirtaa, laakiin sida aynu ugu dhaqanaan loogu dhaqmin. Iminka haddaad meel warehouse shaqo u doonato, waxa weeyaan oo nin tima jilic Hindi ama madow ah, Jamaicani uu ka yahay manager, priority wuxuu siinaa dadka dalkiisa ka yimid. Aniga oo, for example, maxaa la yidhahdaa, warehouse manager ka ana, meel madax ka ana, markaad ii timaado adoo Soomaaliya, adaa ku siinaya priority. Laakiin had iyo jeer marka laba qof oo Soomaaliya ay shaqo kusoo doontaan oo labadiiba wada qualified yihiin, imtixaan laguma kala saare eh, qabiil baa lagu kala saaraa. Soomaaliya firig, Xamar tag, Hargeysa tag, Boosaaso tag, Garowe tag, Gaalkacyo tag.
Oo waji garasho.
War xawaaladaha qabaa'il looga shaqeeya, inkasta oo baryahan dambe ee ururo diimi ay maaha maxaa taqaanaa, ayaa taqaanaa, mayaa u dhalatay weeyaan. Practically from Raskambon ilaa Raas Caseyr waa cudurka keliya ee dilaaga ah. Aidisku reer galbeedku ku badan yahay iyo dadka gaalada ah. Sababta iminka haddaad Sacuudiga oo kale, Abu Dhabi oo kale, Imaaraadka oo kale, Soomaaliya waa dalal Islaam ah, extramarital affairs ma yaqaanaan, way ka fogaadaan. Cudurka AIDSka ee dilaaga ahi reer wadamada gaalada uu ku badan yahay, soo maha? Cudurka Soomaaliya AIDSka uga daran ee dilay waa kaad sheegaysa, Qabyaalada.
Qabyaalada.
Adiga Kaltuun Muuse Cabdilaahi, ma laga yaabaa inaad keento xal looga gudbi kara qabyaalada? Anigu hal mid baan qabaa. Waxaan qabaa inta aniga ila da'daa iyo inta adiga kula da'daa, weliba adigu waad yar tahay, iyo inta ilmaheenna kuwayga iyo kuwaagaba la da'daa, markay socdaan ee ay yimaadaan fresh and yani the fifth generation, aniga aanu Abkow u noqon ama ayeeyo u noqonayso, inay dadkaasi la yimaadaan maskax carboon ay yidhahdaan: "War heedhe, awowayaasheen, hooyooyinkeen, aabbayaasheen, eedooyinkeen, adeeradan, waddadan ay mareen Waddadan qabyaaladda waynu ku baaba'nay, saynu khayraadkan ula soo baxnayo."
Waa lagu dhintay. Ma yahayn mid fiican.
Waxan waa isa noqon yaa taqaan ama yaa tahay ay noqoto maxaa taqaan.
Ha, maxaa tahay weyaan. Laakiin mid baanaynu ku dadaalin halkan aynu doonaynaa bulshada inaynu uga gudbino, laftigeeda inaga faa'iidaysanaysaa. Waxa aanaynu ku dadaalin afka mar walba waynu ka sheegnaa, waxaynu nirahnaa qabyaalada haddii laguu soo hadal qaado, adiga oo Maariya ah dib baad u boodisa, waxaad leedahay "Aan qabyaalad waa nacabahay, ma jecli."
Nin waliba afku ka necab yahay, niyaddana uu kaga dhaqmaa.
Laakiin markaan halkan istaago, laga yaabo Maariya inaad iga daba timaadada igu tiraahdo qolomada ahayd.
Ag ag ag, firi, ma maqashay sumadii awowiyo sinjiwa ma guuraan? Wax aniga Cabdilaahi ah ama adiga Kaltuuna kugu eegi, kugu eedayn maayo. Iminka marka shaashada aan kaa arko, inantan waa qolo baan leeyahay. Practically waan soo dinaya, inantan wariyaha ahee Higgs Kalsan TV igala shaqaysaa waa qoloma. Practically weliba ku intaa kugu dayn maaye, Somaliland bay kasoo jeedaa haddii la yidhahdo. Somaliland dee qabailaad badan baa degay.
Fara badan Meeshay u dhalatay.
Qabiilkeebay u dhalatay? Raaskeebay u dhalatay? Ilaa awowga, ayada, aabbaha, hooyada, reerkoodii baan raadinaya. It's not only me.
Markaad heshid Intaa markaad heshid ayaad nasanaysaa.
Not only you. Qofku waxaad u qabtaa
Waxaad dareemaysaa relax.
Gaaladu markay soo toosa subax hore, kafeega ku caba. Kafeega Soomaaliguba inuu noqday, qofka Soomaaliga kafeegiisu inuu noqday qofka qabiilkiisa inuu helo. Aanu ka raali gelina dadweynaha, kama aanan leexan soo gudbinta bilicdii barnaamijka aanu idinkugu talagalnay Higsi aanu u niri horay.
Waa horumarkii un, waa horumarkii un baan ka hadlaynaa.
Intani waa hordhac.
Qabyaaladda laftigeeda waxay ka mid tahay horumarkii aynu gaadhaynay bay ka mid tahay, waayo cudurrada inugu waaweyn ee ina haysta ayaa waxay tahay qabyaalo tahay. Qabyaaladda haddii aanaynu hore uga marinna, even in yarna ha ahaatee, Wax horumar oo la yirahdo oo aynu gaadhaynaa ma ay jirto. Yacni saasun baynu u fadhiynaa, halkeenun baynu fadhiynaa. Marka cudurrada waaweyn ayna haysta inaynu taataabano dabcan waa khasab weeyaan, Cabdulaahi.
Waxaan yaro sugnaa waxa weeyaan waa farsamo yaqaankeena oo inoo diyaariya clip aan kusoo qaadan doono inaanu kaga hadalna hadduu Eebba idmo khayraadka geyga Soomaalidu ay degto guud ahaan, waxyaabaha ka baxa dalag haddii ay noqoto, beero iyo xoola haddii ay noqoto, iyo webiyaba iyo dooxax ama togag haddii aad u taqaan, nimo siduu u yaqaan. Marka intaanu hadda idin la hadlayna aniga Kaltuun Muuse, ma ahayn inaanu ujeedada iyadu aanu ka, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijka out of topic noqonay, ee waxayd maawelin aanu idin maawelinay inta farsamo yaqaanku noo diyaarinaya clipka iminka aad daawanaysaan oo barnaamijka Higsi soo saaraha mahad.
Soo noqosho wanaagsan, aad iyo aad ayaanu idinka raali gelinaynaa. Waxaa jirta clipyo aanu idin soo diyaarinay oo aanu islahayn ha idinla qaybsadaan bulshada idinku xidhan ee barnaamijkan Higsi, laakiinse kilibyadii dabcan waxaa nagu yar dhacday xagga cilad xagga farsamada ah. Aad baan idinka raali gelinaynaa, laakiinse wiiga dambe ayaynu insha Allah halkan kasii anba qaadi doonaa oo ah kilibyada nagala daawan doontaan ama halkan aa kaga bogan doontaan insha Allah. Laakiin waxaa idin fadhiya de rugcadaagiiba halkan idin fadhiya.
Horta aan ka cudur daartay, rogcadaa haddaad tiraahdo cirana iguma taalo, waad ii jeedaa ya oday weyn baa lee qaadanaya.
Wallaahi Cabdilaahi, waxa weeyaan marka lagu leeyahay rugcadaa, marka lagu leeyahay waa respect un de intaad mataqaanaa aad kusoo jirtay maqaanasa saxaafadda intaad kusoo jirtay, respect ahaan. Iminka Cawka oo kale, Ilaah u naxariista, Alla ya raxma raaximin, Cawka oo kale, Hereri oo kale, adiga oo kale.
Xasan Cigaal, maxaa la dhahdaa, Tacag Madhige.
Tacag Madhige, ha.
Maxamuud Cabdi Cali Ducaale iyo maxaa la dhahdaa ti haddii Yunis Cali Nuur, Aadan Nuux Dhoole, maxaa la dhahdaa ti Maxamed Aadan Xirsi Teera, dadkaasoo kalan oran kara rog caddaa inay yihiin aabihii saxaafadda Soomaalida.
Wadaa,
Anuu bida bida aan idhaahdo, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin daawadayaasha qaaliga ee na daawanaya barnaamijka. Waxaanu idinku talagalnay clipyo aad iyo aad u qaali ah oo ka hadlaya deegaanada Soomaalidu ay degto ee Horn of Africa, waa idilahaan shanta Soomaaliyeed, dalagyada ka baxa iyo xoolaha ku nool in webiyada iyo togaga iyo dooxaha iyo buuraha ku yaalaba intaba inaad nala daawataan. Hase ahaatee cilad xagga farsamada, sida walaashay Kaltuun ay idiin sheegtay, ayay noogu suurtageli weeday. Aan idhaahdo, waxaa la yidhi waxay soo daaha khayr ku jira. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo wiiga dambe inaanu si wanaagsan aad kuwaas noola qaybsan doontaan oo kelibyadaas idiin diyaar noqon doona. Iminkana aan ku wareejiyo Kaltuun Muuse Cabdilaahi oo midigteeda fadhida.
Aad iyo aad ayay umahadsantahay, Cabdilaahi Xuseen Maria. Aad baan kaaga mahad celinaya runtii sida quruxda badan le aad dadweynaha ugu gudbinaysid. Eesh calaa, waxa la yidhi wariye markuu halkan fadhiyo aan kusoo celiyo kama jiro xataaga lama hadle. Waxaa jira khadadka telefoonka ayaa jira dad aad u fara badan oo doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Hase ahaatee waxa meesha maanta ugu weyn ee aan doonaya mataqaanaa in ka hadlo waxay ahayd nimcada Ilaahayna siiyey ee mataqaanaa Ilaahay hadiyadda inooga dhigay ee aynu ka faa'iidaysan kari weynay, si aynu ugu wareegeysanaynay kana heer hebeela iyo kana heer hebeela iyo kanaana xasuuqa iyo kanana dilay, ee aynu inagu isu weeraraynay, inagu isu gumaadaynay, inagu isu xasuuqaynay, ayaa waxa Ilaahay nimcadii uu ina dhex dhigay oo Ilaahay hadiyadda inoo siiyey si aynu uga faa'iidaysano. Caydh baynu nahay, dadka ugu caydhsan adduunka marka maanta la eegayo waxaynu nahay Soomaalidu, waxaynu nahay halka ugu dambeysa dadka taagan baynu nahay.
Beenta maaha kaa dhex
Qani ha.
Mahmah ma aqan Jarmal iyo qolo ahayd waxay tira laba wiil oo walaalahay markay islaayaan, nin kale ayaa aabbahood xoolihiisa dhaxlay. Dee labadii wiil hadday midi isu soo qaataan.
Oo midna halkaa wadnaha ka geliya, midna halkaa maxaa la yidhahdaa, haanka ka geliya kan kale.
Leeya, waa lagu dhaxlaya.
Labadiiba nina xuud ku jaray, nina wadnuhu ku dhufto, wuu dhimanaya, soo maa?
Sax.
Xoolihii aabbahood uu tabcay ama beerihii ama guryihii nin kale oo aan waxba u ahayn ayaa dhaxalkii aabbahood helaya.
Waa lala wareegay. Ayaa la wareegay.
Sida ay waa iminka sida aynu ku soconno.
Waa say u taagan tahay.
Haddii aynan isdaba qaban, Soomaaliya waxa dhaxli doona dad aan u dhalan khayraadkaas.
Absolutely. Halkaas hadba ii yara saxdo, toomihii baad igu yarar dee. Iminka inagoo cadcad oo saa usoo taagan oo aan weli dhammaanin, waynu yaraanay runtii. Maalin walba dadka dhimanaya waa dad Soomaaliyeed oo la dilaya, iyagii baa isdilaya, iyagii baa intay soo qabtaan tiirarka isku xidhayo dib isu tooganaya.
Iyagii baa isqarxinaya, isku soo
Inama yaryar, inama yaryar, iyagii baa miina isku xidhaya, isqarxinaya. Inama yaryar oo 15 jir, 16 jir, 17 jir ah, toban toban inta lasoo kaxeeyo la leeyahay waa Al-Shabaab oo gidaar inta lagu tiiriya la tooganaya. Anigu waxa waan kasoo horjeedaa runtii, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Even xitaa hadday xag jir ay noqdeen, jeelal lagu hayaa jirta, mataqaanaa, meel wacyigelin lagu fidayaa jirta, in wanaag mataqaanaa caruurtan ay maran habaabtay oo wanaag yacni la geliyo kuwii hubka sitayna si ay u arkaan.
Haye, laakiin Kaltuunay, halkaan kaa dhex gale. Qof diinta Islaamka aabihii hooyo muslim dhaleen baa tahay, adna qof muslinaa tahay, diinta ku dhashay. Marnaba dastuur man made ah aayadda Ilaahay kama horumarin karno.
Taa waan ogolahay.
Macnaha waxa weyn qofka qof dila in la dilo weeyaan.
Waan ogolahay taa. Waan ogolahay taa, waan ogolahay Maria.
Laakiin qof Waxaan adigu aad ka anigu kugu raacsan oo kasoo horjeedaa.
Toban toban.
Qofkii aan qof dilina lagu tuhmo, sabab hebel hebel waxa lagu tuhmo ururka aynu kadib markaa hala toogto. Taa waa kasoo horjeedaa.
Waa toon. Waa toon weeyaan waxani.
Toonkaas
Because qofka waxa la yidhi markaa dilaysid adoo hortaa taagan, qofka markuu qofka xabadda ku furo, yacni u qabo u dil baa lagu yidhi. Laakiin inta gees dhan inta lasoo xareeyo, meel inta lagu xareeyo waa la tuhmo, la toogto, de waa ubad inaga baxay un. Waa tacabkeenii oo baxay un weeyaan. Waynu sii yaraanaynaa. Waxa dhacday maalin dhaweytolo in maxkamadda Hague laysla tago, baddeenii dhammayd inagoo saa usoo taagan oo xayoo taagan in maxkamadiina la geeyey nool ku qabsaday. Dee waad aragtaa.
Hay Kaltuunay, su-aalan ku weydiiyo.
Ha.
Gaari sooma wadatid?
Ha.
Haddaan gaarigaaga adoo halkan stuudiyaha fadhiya Inaan hoosta joogo intaan furaha kaa qaado ku yidhahdo alaab baan kala soo baxayaa, soo maad garan, ama telefon baan ku dhex dirsanayaayo roobka hadda ayaan ka gelayaa, aan gaarigaaga iibsado, waa aniga Cabdilaahi mid iga suspect garaynaysaa?
Dabacdeed. May.
Waa may, soo Dee Soomaaliya iyadaa sidaas ku noqotay.
May.
Kan iminka dacweeyeela bad baa layga dhacayaa, hortii mid baa gaday badda, taa ma ii diidan tahay?
Mid baa dilaalay.
Dalaalay.
Dilaalay, sax.
Mid baa saxiixay, mid baa ogolaaday MOU da in la sameeyo. Marka waxa weeyaan waxaynan inagu isku samayn sida aayadda Qur-aankan kugu sheegay, Ilaahay qoon ma qayraynayo, innagaas qayrnay.
Ha, innagaa baabada furnay.
Innagaa isbaabiinay, innagaa iswaxinay. Tala aan ahayn tiirka Ilaahay, xarigga Ilaahay in la qabsado mooyaane oo Ilaahay loo soo noqdee, si kaloon ku badbaadinayna male.
Ma jirto, ma jirto.
Because waxa weeyaan ummaddii iyadu keligeed wax isu malaysa ee aan Ilaahay isku xirin, aakhirkeed wuxuu ku dhammaadaa way cirib la'aataa.
Wuxuu ka dhamaadaa caraf xun.
Tusaale Siiyo ummaddan la yidhaahdo Kurdistan, qayb waxaa haysataa Iiraan, qayb waxaa haysataa Ciraaq, qayb waxaa haysataa Turkiga, qayb waxaa haysataa wadamada qaybaha Ruushka ka mid ah ayay ka mid tahay, qayb waxaa haysataa Syria. Weli ma maqasho waddan la yidhahdo Kurdistan?
May.
Waxaa ka baqaya Soomaaliya oo iminka barnaamijka Hiigsi u samayso
Inay saa ku dambeyn doonto.
Inaad ku inay in la yidhaahdo qayb waxaa qaadatay Yemen, qayb waxaa qaadatay Kenya, qayb waxaa qaadatay Ethiopia, qayb Maraykanka saldhig ka dhigtoo degay, qayb Ruushka iibsaday, oo inagiiba aynu Kurdistaan oo kale noqono.
Ethiopia. Ethiopia. Ha ha Waynu ku soconaaba.
Ya.
Waynuba ku soconaaba, saynu ku soconaya caynkaasa. Aad iyo aad ayaan mataqaanaa uga xumahay qadadkii telefoonka. Aniyo Maria ayaa dee hadalkaygii aad iyo aad u dheeraaday. Runtiina Runtiina waa nala soo wacay, laakiinse waa ka qaban weyne.
Wax soo wacayna may jirin.
Aad baan idinka raaligelinaynaa taas. Waxaanu idiin soo gudbinayna waxay ahayd in wax adinka dantiina iyo mataqaanaa aayihiina ka talinaya ayaanu halkan idinka soo gudbinaynay. Haddii aanu idinku nirahno qabyaalada iska daaya, haddii aanu idinku nirahno isjeclaada, haddii aanu idinku nirahno ummad isku mida baa tihiin, aayihiina ka wada tashada oo mataqaanaa meel u wada jeesta. Ilaahay nimcada oo idin duldhigay dib ugu noqda oo iska daaya mataqaanaa fikradan xun ee mataqaanaa isku ataagaysaan, shaambadana isla daba socotaan, xabadana isla daba socotaan. Qofka Soomaaliga ah markaad dishid, waxaad ogaataa un inaad adigu walaalkaa, hooyada iyo aabbaha dhalin oo kale ina aad toogatay, qof kaa baxay inuu yahay, halkaana cadow uu kaaga soo gelayo, kaa banaanaatay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiinba. Maari, maxaad ku daraysaa barnaamijka guntii gabagabadii baan ku jirnaa?
Waa ina usbuuca dambe iyo Hiigsi aan hore u niri hoobaanta bilicda ee horyaalkii adduunka ka helitaankii dookha halistii adduunka. Yacni ma oran karo barnaamijku waxa weeyaan waa hiigsi, waa inaan wax hiigsanaa. Soomaalidu, Soomaaliya, haddii aadan hiigsi lahayn, naf walba oo Ilaahay abuuray haddii aysan wax ku taamin Ama aysan wax rabin, waxaa imanaya waxa la yidhaha hopelessness ama rajo la'aan.
Ku taamin, ha ha ha. Waa run.
Marka Ilaahay rajada innaga iyo Soomaalidaba kama qaado. Hiigsi usbuuca dambe Kaltuun Muuse Cabdilaahi waxay idiin soo diyaarin doontaa, hadduu Eebba idmo, barnaamij aad iyo aada u qaaliya oo kelibyadiisii wata oo kan laba goor aan oran karo mudan 100% aad iyo aad buu uga macaanan doonaa hadduu Eebba idmo. Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay casumaadda sharafta leh iyo sida ay ugu martiqaaday barnaamijka. Anoo u mahad celinaya Maxamed Cadaawo Aadan oo aan la-aantiis barnaamijkan hirgaleen iyo idil ahaan bahda Kalsan ee isku soo dabariday barnaamijkan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Xasan. Cabdilaahi Xuseen Maariya ayuu kaasi ahaa oo ka tirsan Kalsan TV, wariyaasha ka shaqeeya. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Adigaa mudan, walaal. Mahadsanid baan ku leeyahay.
Kolley afkuma mahad kaaga celinayaa dee. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal ama bulshada ku xidhan barnaamijkan Hiigsi, waxa aan idinkaga tegayaa wiiga dambe inta aynu hawada dib ugu kulmi doono. Waa inaga iyo adiga iyo hiigsigeeni iyo horumarkeeni iyo dantii Soomaaliyeed oo aynu halkaa ka wada qaadayno, ka wada amba qaadayno, ka wada hadlayno, ka wada faalloonayno. Adinka qudhiina waxay aragti idinku jirta inay iisoo gudbisaan ayaan aada iyo aada u jeclahay baraha internetka ee aan ku xidhan.
Ugu dar hoobaanta bilicda ee horyaalkii adduunka ka helitaankii.
Dee adigu abwaan baa tahay.
Abwaanmihii ugu dar, ugu dar.
Gabaygaana Cabdulaahi Xuseen Maariya ayaa maanta halkan iiga tiriyey, isagoo oo mataqaanaa qoran oo farshaxana oo si fiicanna runtii aad badan ka sugay. Aad baan kugu mahad celinaya gabaygaada soo tirsay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhinaca farsamada Cadaawe ii fadhiyay. Waa anoo Kaltuuna. Intaynu wiilka dambe dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.